Ku horeyna, iyadoo dalka Jabuuti ay maanta gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Somaliland, ayaa halkaasi wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxa ay sheegayaan in wejiga koowaad ee wadahadallada labada dhinac uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Axmed Siciid ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta dalka Jabuuti ka furmay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo garwadeen ay ka yihiin dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka. Shirkan ayaa markii hore ku bilowday kulan gaara oo ay wada qaateen madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland oo looga hadlayay nabadda Geeska Afrika iyo isdhexgalka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in wejigiisii koowaad uu hareeyey khilaaf, taa oo sababtay inuu istaago shirku. Khilaafka shirkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday in ajandaha shirka looga hadlayo lagu soo daro gooni isutaagga Somaliland iyo in garowshyo laga bixiyo xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka mid ah wafdiga Somaliland ee ka qaybgelaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in kulankan uu wejigiisii koowaad natiijo la'aan ku soo dhammaaday, isaga oo si gaara u xusay in dowladda Maraykanku ay iibinayso madaxweyne Farmaajo oo ku jira wakhtigii doorashada.
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli. Marka ay fuliyaan waxa kan wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro. Dee Maraykankaa waxaan riixayey, Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey. Taadaad u dhiganaysaa, tayda u dhigi, sidayda u dhigi mayside. Waa kan doorashada gelaya. Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey, isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo. Wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya. Abiy Axmedna waa ku gacan siinayey. Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen laga wada hadliyan kale. Shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno, dee saasba waanu soo bixi haddii Alla.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu furitaankan khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay dhib badan kala kulmeen midnimada Soomaaliyeed.
Republic of Somaliland received its independence from the United Kingdom 26 June 1960. Somaliland voluntarily united with Somalia 1st July 1960 to form
Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sannadkii 1960-kii, 26-kii bishii Juun. Tan iyo markii Somaliland ay si aan ka fiirsi lahayn oo iskeeda ula midowday Soomaaliya, dadka Somaliland waxay la kulmayeen cadaalad darro, faquuq iyo sidoo kale xasuuq ay xukuumaddu ay soo maleegtay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysteen, ayuu yidhi madaxweyne Muuse. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in midowgii labada dhinac ay markii horeba aan lagu xirin wax shuruuda ama heshiisa, taasina ay ahayd dhibaatada. Dadka Somaliland waxay mar kale qorteen dastuur cusub, iyaga oo u codeeyey in mar kale ay xornimadooda soo ceshtaan sannadkii 1991-kii.
As the Act of Union was never formally signed. From the beginning, the Union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with the Union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furitaanka shirkan khudbad ka jeedinaya isaguna waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sida uu u sii wadi lahaa dadaalada nabadda ee Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu rajo ka muujiyey in madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay xalliyaan kala aragti duwanaanshaha ka dhexeeya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hor istaagay shir dhanka internetka ah oo ay golahaasi yeelanayeen, waxaana dhinaca kale ay eedeyn u jeediyeen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sida qodobkan uu ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta baaqday kulanka ay yeelan lahaayeen senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay uga hadli lahaayeen wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha inta lagu guda jiro xaaladda ka dhalata caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Ma jirin sababaha kulanka maanta uu u baaqday oo ay la wadaageen guddoonka aqalka sare wariyaasha tegay xarunta uu ku shira aqalka sare. Balse qaar ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay iyaga hor istaageen kulankii maanta, maadaama lagu shari rabay aaladda Zoomka. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in senatarada aqalka sare ay ku shiraan aaladda Zoomka, iyadoo la heli karo in si caadi ah loo qabto kulanka golaha.
Guddoonka xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda Zoomka ay kusoo galaan, kooramka ay ku buuxiyaan, taasaan aqoonsannay. Waxaana u aqoonsannay inay sharci darro tahay, inaysan ka mid ahayn xoroosaadka, inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta. Horey saad ka war haysaan, waxaa soo baxay waraaqa tiro badan. Shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo asagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay. Guddoonka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xoroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan, labada aqal horay waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii ee doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugaayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa, afarta xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen guddoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7da bisha, oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliimo Yarey inay labada aqal hor timaado in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaleedeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxaan diidnay aqalka sare in guruub ama koox yar ay u afduubnaadaan oo waraaqa isdaba joog ah ay soo saaraan oo aanan la qabin.
Geesta kale, Senator Fartuuna Cabdiqaadir Faarax oo iyana hadasha ayaa waxa ay tilmaamtay in guddoonka golaha aqalka sare looga baahan yahay ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, islamarkaana lagu dhaqmo shuruucda dalka.
Xeerhoosaadka in lagu shay muhiim ah waaye. Shirku wuxuu u baaqday diiditaan inteenaan meesha taagan ka timid, taasoo aan ku diidnay in xeerhoosaadkii la hareer maro. Zoomna markii la samaynayay xeerhoosaadka golaha wou jiro tiknolojiyada Zoomka, lagumana qorin. Hadda marka in la dhaho Zooma lagu shiraa, wax ma aragti aan ogolaan karna ma aha. Mar walbana waxaan u taagannahay annagoo ah aqlabiyadda aqalka sare in maaragtay aan mar walbaba xeerhoosaadkeena iyo sharciga ku dhaqanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba ay raali ka yihiin ayaan diyaar u nahay inaan samayno, codka ummaddana inaan ku adeegno.
Arrintan ayaa imaanaysaa xilli maalmo ka hor uu khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad, Senatar Mowlid Xuseen Guhaad, ee ku aadan xanaanka loo qabanayo kulamada golaha aqalka sare.
Markana Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war uu soo saaray waxa uu si cad uga hor yimid warkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu sheegay in isaga loogu aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Sidoo kalena in muddo 4 sanaa xilhayntiisu ay tahay ayuu mar kale ku celiyey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Saacado ka hor ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in maamulka Jubbaland madaxweynaheeda xilligan uu yahay mid ku meel gaar ah ayaa arrintaasi waxa ay Jubbaland soo saartay war-saxaafadeed ay ugu falcelinayso. Jubbaland ayaa soo saartay qoraal jawaab ah oo ku aadan qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubbaland. Jubbaland ayaa qoraalkan ku sheegtay in ay nasiib darro tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toosa uga hor imanaya dastuurka dalka u yaalla. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobadiisa 120aad iyo 142aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maraa hab raac sharci ah oo ay fuliso hay-adda u xilsaaran, ayaa lagu yidhi qoraalka. Jubbaland ayaa sidoo kale ka hortimid go-aanka Villa Soomaaliya ee ah in maamulka Jubbaland uu xilligan yahay ku-meel gaar. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Axmed Maxamed Islaan u aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland, isla markaana muddoxileedka maamulka uu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddoxileedkii uu dambeeyey Jubbaland. Muddoxileedka hay-adaha loo doorto ee Jubbaland waa 4 sano sida ku qeexan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi darteed ma jirto cid si gaar ah go-aan ugu gaari karto muddoxileedka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si aanan waafaqsanayn dastuurka, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Jubbaland ayaa si kastaba sheegtay in ay soo dhoweynayso, si buuxdana uga qayb qaadanayso dadaalada loogu jiro sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashooyinka, dhammaystirka dib weegista dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo barnaamijka dayn cafinta. Tani ayaa waxa ay tahay mid sii kala fogeynaysa xiriirka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo 2 sano ay hakad ku jiray. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kalena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir wada hadal ah waxa uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, sida uu warkani ku dhammaystirayo Maslax Abuubakar Xaaji.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir horudhaca oo ka qabsoomaya aaladda la yska arki karo, kaa oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, sidii loo sii xoojin lahaa kahortagiisa iyo culaysyada dhaqaale ee Soomaaliya iminka ay wajahaysana waa laga arrinsan doonaa. Jadwalka uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqaynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada ka soo qaybgalaya, si loo sii ambaqaado wadatashyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirka jihaynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeena.
Markana haddii aan Hargeysa eegno, diyaarado lagula dagaalamayo ayaxa isla markaana lagu buufinayo ayaa maanta magaaladaasi gaaray, sida warkan uu halkaasi uga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Beeraha Somaliland ayaa maanta heshay laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano helikabtarka, islamarkaana qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ay kula dagaalamayso ayaxa oo saameeyey badi deegaanada Somaliland beeraha ku yaala. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in diyaaradahan ay kula dagaalami doonaan ayaxa oo nolosha dadka beeraleyda ah iyo dalagyadii dadka sanadkan u soo go'ayay ku baabiyey deegaanada beeraleyda. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan gobollada Somaliland ay ka wadaan sidii ayaxaasi loola dagaalami lahaa, islamarkaana kooxo wasaaradda ka tirsan ay joogaan.
Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamaynay ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay'adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay'adda FAO ugu mahad celinayo. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ka gangaaraynaa inaanu ayaxaa tirtirno ay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan. Kontonkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa.
Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hore deegaanada Soomaaliya uga soo laayay ayaxa, islamarkaana ku buufinayay sunta lagula dagaalamo ayaxa.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay howlgal ay Al-Shabaab uga saarayaan gobolka Bakool. Warkan waxaa soo diray Ibraahim Maxamed Khayr.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa kulan isugu jiray dhiirigelin iyo dardargelinta hureynta deegaanada gobolka Bakool waxa uu la qaatay taliska guutada sagaalaad qaybtiisa lixdamaad ee gobolka Bakool.
Waxaana uu madaxweynaha uu ku amray in ay howlgallada ay dardargeliyaan, islamarkaasna ay ka horeeyaan deegaanada gacanta Shabaab ku haray. Taliyaha guutada sagaalaad oo arrintaasi ka hadlayey waxaana uu yidhi:
Geeka mayba jaray kulan noqoy madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo saraakiisha guutada sagaalaad. Runtii kulankaas oo ahaa kulan eedan farxad badan, waxyaabo badan oo baahida guutada ah iyona dardargelinta la dagaalanka cadowga ka saabsan ayaa lagu ka hadalay. Runtii eedanna waliba waa nin farxad geliydi, waana dhiiragelin ninka nagati intii madaxweynihii maamulka kulan fayla la weeldana, isla markaasna xaaladda dhabta ee oo gobolka isla wadaagna sidii cadowga gobolkan ku sifay lahay walbadan oon isla meel laga jaran. Mayba rajeeyay waqtiyada hadareer intii gobolkan lanka aragna cadowga aadaysadii umatan dhiijo iyo maalsho intii banaaysada. Marka iyadan waasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.